Alhamdulillah Rabbil Alameen. First of all, I just want to make sure that I don't want to say a lot about this case. It's ongoing investigation. And I just want to thank to the family member who took part to capture this killer, as well as the detectives who worked tirelessly night and day to capture this killer.
Waa aabaha Nusayba gabadhii la dilay aabaheed.
I also want to thank to the government of Kenya and the Somali community at large in Eastleigh and around the world who make it easy for us. This is ongoing investigation. We ask that all of you to pray for the victims. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for them. May Allah subhanahu wa ta'ala give them the highest place in Jannah.
Without touching on the case, maybe you can just tell us, especially for those who did not know, Dahabo, and the last time that you spoke to her, what was that conversation like?
It was the night that she disappeared around 7, 7:30ish. That I didn't spoke with her. We talked through WhatsApp, and that was the last time I talked to her.
What was the conversation?
That she was going to see a doctor for skin itchiness. Yeah, that's what she told me.
And what about your daughter?
I didn't spoke with her for the last few days for that, but I don't remember exactly the time I talked to her.
Daawadayaal, wallaahi waa xaalad murugo badan. Waa aabbihii dhalay Nusayba, gabadh yareed ee xaafadda Islii lagu dilay, qabayna Waris, iyadana gabadhii marwada ahayd Nusayba hooyadeed. Markii dambiilihii lasoo qabtay yaa uu la hadlay warbaahinta, isagoo u mahadceliyey inta ka qayb qaadatay ololaha ugu jirtay ama hadlaysay ama socotay ee dowlad ahayd raadinaysay amaba qoraal qoraysay, waxay noqotaba dhammaanba gebi ahaanba yuu mahad celinayay. Aabbahan xaqiiqdii maalinkii aaska ayaynu wada joognay. Aabba iimaan leh weeye, ku kalsoon qorahdii Eebbe ee ahaa qof haddii uu dhaho inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun markii ay musiibo ay ku dhacdo, oo haddana ducadii nabigu uu sheegay akhrista oo in Ilaahay bedel khayr qaba uu bedelo, qofkaas Ilaahay qalbigiisa waa qaboojinaya. Qalbigiisa Ilaahay qofkaasi wuu qaboojinayaa, wax wanaagsan buuna la kulmaya. Waa arrin musiibo ah oo kugu dhacday, qadar weeye. Dee qadarkana iimaankeenna waxaa ka midaba inaan rumayno qadarka. Qadarkana wax adiga aad reebi karta ama aad celin karta mataqaanaa ma aha, waa 1000 sano kaa weyn. Markan aabbahan ducadii innaga lafteenna aan u duceynaynay ee aan lahayn Ilaahay qalbigu qaboojina meel badan bay ka qayb qaadatay. Ducadu sideedaba iyo sadaqadaba waxaa weeye qofka markaas shay inuu helo, in dib loogu dhigo, in shar kusoo socda lagaga reebo, inta mataqaanaa way noqotaa. Marka ducadeenni innagaan u duceynay Ilaahu qalbiga u qabooji aan lahayn, kuwii shahiidayna shuhaday ahaayeene iyagaa mataqaanaa Ilaahu albaabka jannada u fur aan lahayn, horta waa la aqbalay. Gacan ku dhiiglahana la soo qabto, gacan ku dhiigla lasoo qabay, kuwaana inay ahlu janna yihiin baa insha Allah ayaan rajaynaynaa. Ehelkii ay ka tageenna Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, iimaan badan mataqaana ay leeyihiin. Muuqaal waxaa jira dee aan soo duubay oo aan kaga hadlayay maxkamaddii maanta iyo qaabkii u socotay. Horta maxkamaddu dadka wax badan baa Soomaalidu iskaga khaldan. Qofka haddii markii lasoo qabto waa eedeysanay, qofka waa eedeysan yahay, because adigu ma haysid muuqaal ku tusinayo isagoo oo wixii mataqaana dembi gacanta kula jiro, muuqaal ah ma haysid. Laakiin waxaa lagu tuhmay markii la fiiriyey cadaymihii iyo wixii in isaga uu ka dambeeyey, soo ma saa intaas la ognahay. Marka waxay noqotaba xitaa hadduu gacanta kula jira, xitaa qofkaas waxaa waye markii dowlad laga hadlayo waa inuu helaa cid difaacdo iyo cid kusoo oogta dacwada. Marka dowladda qof u qabanaysa qareen u doodo, Oo dhahaysa mataqaanaa sida iyo sidan bay ahayd iyo heel heel ku heliyey iyo sheekada way dheertay. Marka ma ahan in la yidhaahdo adiga bilaa qareen xagga iska taag, annaga ku dacweynayno, kugu soo oogeyno, ma aha. Maxkamadaha kuma shaqeeyaan, maxkamaduhu saa uma shaqeeyaan iyo si u dhow midna. Marka ninkan maanta dacwad oogid bay ahayd in ninkan dambiyada u galay lagu soo oogo, kadibna laamaha dambi baarista ay dalbadaan maalmo in ay baaritaan ay sameeyaan. Waayo ninkan shalaa la qabtay, xali keli baaritaan saxa ma lagu keeni karo, suurtagal maaha. Waa in baaritaan in muddo la siiyo oo ay baaraan, baaritaankaas marka ay la soo noqdaan, ay cadaymihii la imaadaan marka dowladdu. Marka xaalka horta sidaas weeye, waxa mataqaanaa qaba oo geli ah ma aha. Horta waxaa Ilaahay mahadiyey, horta ninka haddii gacanta lagu hayo oo maanta la arkayseen maxkamadda mataqaanaa la geeyey, kiiskan uu noqday kiis xasaasi ah oo cid maanta kiiskan mari haabin karta aysan jirin, waa guul. Markaasaa aan leeyahay dee madaxweynaha ugu sarreeya dalka iyo islaanta ugu hoose dhulka xaaqda kulli kiiskan way ogta. Kenya dhan baa kiiskan laga wada maqlay, dunida dhan baa laga maqlay, meel aan kiiskan aan laga ogeyn maanta ma laha. Hay'adii xuquuqul insaanka og, waxaa og mataqaanaa saraakiisha ciidamada kulli mataqaanaa way og yihiin. Soomaali dhan ha sheegin warkeed, dowladdu way ka warqabtaa. Marka kiis waxaa weeye si xasaasi ah loola socdo, la og yahay oo daba socdo meel kasta uu marayo. Marka kiiskan dad ba waxay iska leeyihiin ninkan haddii qareen difaacaya oo fiican uu helo, eedeymihii waa laga tuurayaa, waa la sii deynayaa, waxyaala tira badan bay sheegayaan. Haddii dowladda intay baarto ayba ogaataba ninkan in dad kale ooga fara dhudhuban oo arrintan sameeyeyba ay jiraan, ka waran, way dhici kartaa lafteeda. Marka baaritaanka aan u dayna mataqaanaa dowladda, iyagaa mataqaanaa baaritaankaas sameynaya. Ninkan hadda eedeysan uu noo yahay, annaga fartaana loogu fiiqay oo isaga mataqaanaa uu daliilkan uu geystay. Haddana iyagaa farta inoogu fiiqi doono dowladda ciddii mataqaanaa saxda ahayd ee kiiska ka dambeysay, sababta ku kaliftay, wixii oo dhanba. Markii naloo sheego oon aragno oon ku qanacno, markaasaan haddana dhan kale aanu qaadi karnaa. Marka wax maanta intii la geeyo loo dhahayo mataqaana wax loo xukumay xabsi daa'im oo la dhaadhicinayo horta ma ahan. Kiiska horta muddo jiitami oo uu qaadan doonaa, laakiin ninka horta gacanta dii lagu hayaba waa Ilaahay mahadi. Marka waa ka hadli doonaa insha Allah, muuqaalo badanaa soo socdo oo maxkamadda iyo qaabka maanta u dhacday. Weli inama soo gaarin, qaybo kamid ah haddii aan soo qaadanay, kuwo kale way noo dhiman yihiin. Intaasaan kusoo afmeeray barnaamijkan. Daawada la wadaaga saaxiibadii.